Allahu naxariistee, waxaa kooxo hubeysan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam, ku dileen Maxamuud Sheekh Xasan, gudoomiyihii hore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaa oo loo garan ogaa magaca Caananuug, halka qof kalena ay dhaawaceen. Wararka ayaa sheegaya in xilliga la dilaya gudoomiyaha uu shaax ka cabeeyey garaash ku yaalay Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Dilka kadib waxaa goobta ka baxsaday kooxihii hubeysnaa ee dilkaasi geystay, iyadoona goobta ay soo gaareen ciidamada booliiska oo baaritaano ka sameeyay halka uu falka ka dhacay. Waxay goobta ka qaadeen meydka gudoomiyaha iyo weliba dhaawaca qofka kale. Ma jiro wax war ah oo la xiriira dilkaasi oo ay soo saareen laamaha ammaanka. Maxamuud Sheekh Xasan ayaa qayb ka ahaa bilihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta horkacayay dagaaladii lagu xoreynayay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan howlgaladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo xiligaasi uu ka ahaa gudoomiye.
Hub laga qaatana waa jiraan, dad dhintay oo meesha yaalyaalna waa jiraan. Miday hadda ka keeneen daraadna shala galab ayaan duugeynay oo aadibal baabuurtu keentay. Kuwo kaleetoodna waa lasoo qaadi waayey, iyaguna banaanka yaaliin eelka la yiraaho Dabaqlibay. Wax weynu ma jiraan, xabada xumay soo tuurtuureen waa jiraan, laakiin difaac hadda laysaga hor yimid ma jiro.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale kamid ahaa ganacsatada ku shaqeysata gawaarida xamuulka ah ee u kala goosha gobolada iyo caasimada magaalada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale ahaa gaashaanle ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ka tacsiyeeyey dilka loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay xildhibaan wasiir hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuuna ku yiri: "Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa qoyska iyo eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday marxuum Maxamuud Sheekh Xasan oo maanta lagu dilay deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Marxuum Maxamuud Sheekh Xasan waxa uu ahaa gudoomiyihii hore ee degmada Aadan Yabaal, waxaana Alle uga baryayaa inuu naxariista janno ugu deeqo, samir iimaan Allaha naga wada siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun."